Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wax la isugu yimaado waxa ugu fiican caruur yaryar oo soo baxaysa oo bahdii caafimaadka ah oo aanu sidaa u hareeraha usoo wadahaynay oo xoog badan inaga galay, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay macallimiinta iskuulka, iyagoona aan saddex munaasabadood u dabaaldegayno. Ta koowaad ay tahay ardayda qalinjabinteeda, ta labaad ay tahay iskuulka waxaa kasoo wareegay 92 sano ilaa waqtigii Ingiriisku uu aasaasay 1930-kii. Labadii habloodii ugu horreeyna waxay ka baxeen 1967-kii. Maanta waxaa noo soo baxay, marka 67-kii la eego, laba waxay ahayd nursing-na. Maantana 112 arday ayaa noo soo baxay, maasha Allah, oo kusoo kala baxay 85 nursing-na iyo 27 higher level education midwife, oo maanta ma qabanayaan uun skillkii gacanta laga qabanayay. Maanta waxay isweydiinayaan maxaa loo qabanayaa. Researchkii bay soo barteen, literature reviewgii bay soo barteen, waxaan cudurkan kusoo noqnoqonayaa ama patientkani muxuu usoo noqnoqonayaa bay soo barteen, thesiskoogii bay soo jeediyeenoo maasha Allah data aada u qurux badan oonu kolley wasaaradda caafimaadkana la wadaagi doono ay soo ururiyeen. In aada iyo aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Macalimadii ugu weynayd waan ahay. Waxaan horta hambalyo iyo salaan iyo kalgacal iyo cimri dheer iyo caafimaad aan u dirayaa Aasiya Cismaan oo ah macalimadaydi anigana. Ilaa iyo intii burburka mooyaane intii kale waxaan ahay macalimadda halkaa taagnayd ee ardayda Somaliland ka soo baxday Machadka Culuumta Caafimaadka, macalimadii soo saartay ee ka mid ahayd ayaan ahay. Wasiirka Xasan Gaafaadhi waxaan u sheegayaa wuxuu iskuulku lahaa machadka uu ku jiro ee kooban baa hadda uu ka hayaa. Waxaa jira kii aan ka soo baxay weeye, hostelkii dhammaa ee caafimaadka uu lahaa ee ay ardayda gobollada ilaa Soomaaliya ka timaadaa ay wax ka baran jirtay. Dad baa haystoo yidhi kaadida iyadaanu soo cabnay. War haddii dalka la xoreynayey, ma waxa kaadida loo soo cabay danta guud ee ummaddu wax ku baranaysay?
Mas-uuliyiinta sharafta leh, waxaanu u caddaynaynaa una ballan qaadaynaa in dhammaan ardayda maanta hortiina taagan ee halkaa fadhida oo ka kooban qaybaha umulisooyinka iyo kalkaalisooyinka aanu kusoo tababarnay muddadii ay soo wadeen geedigoodii waxbarasho, waxaan u caddaynaynaa inay yihiin dad buuxin karaya shuruudihii looga baahnaa qof soo bartay xirfad caafimaad.
Runaantii horta farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galno maanta munaasabadan oo kale. Aad baad ugu mahadsantihiin macallimiintan hawshan soo qabatay, dadka aad ardayda soo saareen. Waxaanu leenahay sidaasoo kale idinkuna jiilkiina dambe u halgama oo halkaa ha ku hadhin, halkaa ha ku joojinine, soo saara iyaguna intaa in lamid oo kale. Waayo annaga farxad weyn bay noo tahay, waa arrin qiiro ah markaan arko dadkii aan waxbarnay oo iyaguna maanta intaasoo arday oo kale soo saaraya. Taasaynu ku higsan karnaa inaynu caafimaadkeena kobcino, aynu hanano wax alla wixii looga baahnaa ama dadkeena u baahnaayeen ee ka ah takhasusyada kala duwan ee loo baahan yahay in la qaabilo. Waayo cudur kastaaba adduunka wuu jiraa, cudur kastaaba si adduunka u jira ay u baahanay inaguna inaan cid kastaba u helno aqoontoodii iyo waxbarashadoodii aynu helnaa. Marka waxaan oran lahaa, ku boorin lahaa, intaa lagu joogi maaye, ha la sii wado oo hawsha aad ha loo sii wado.
Kolka hore waxaan hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebisay machadka caafimaadka ee Hargeysa. Machadka caafimaadka waxa weeyaan waa aasaaskii caafimaadka Somaliland. Machadku iyo cusbitaalka guud waxa weeyaan waa laba xudmood oo mataano ah. Waxbarashadoodu qayb ha ka dhacdo machadka, laakiin practice-ku wuxuu ka dhacaa cusbitaalka Hargeysa ayuu ka dhacaa inta badan.
Waxay tahay farxad gaara inaan xafladan, munaasabadan milgaha iyo sharafta leh aan ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Hargeysa waxay idin leedahay hambalyo, madaxdeeda sare kala duwan. Kuliyadda caafimaadka oo aan anigu hormoodka ahayna waxay idin leedahay hambalyo. Dhakhaatiirta iyo macallimiinta kuliyadda caafimaadka, nursingka, midwiferyga, medicineka, dhammaantoodba waxay idin leeyahay hambalyo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, gaar ahaan faraca Dahabshiil Charity Foundation, waxaan idiin ballan qaadayaa faracaasi hawshu ka shaqayn doonaa inuu hawshiina idiin fududayn doono. Waayo cudurradoo dhan waxay ka bilaabmaan waa biyaha iyo cuntada.
Haddii labadaa laanu kala shaqayno ummadda, gaar ahaan maanta ay dhibaatadu hayso, oo biyo iyo baad la gaadhsiiyo, waxaan qabaa in dhakhaatiirta u iman doonta oo kombiyo dadka u iman doona inay yaraan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa maanta mudnaanta leh oo aan hambalyeynayaa ardayda sharafta leh halkaa ka qalin jebinaysa iyo macallimiintooda sida quruxda badan u soo faray iyo waalidiinta kusoo tabacday ee intaa waqtiga kusoo waqtiga intaa laga soo gelisay. Annagu dabdamiis ahaan waxaa naga dhexeeya iskuulkan ama macadkan caafimaadka wada shaqayn buuxda baa naga dhexeeya. Marka annagu waxaanu ka shaqaynaa environmentiga iyo sidaanu bini aadanka ama nafaha noolaha nooc kastooba ha ahaatee aanu u badbaadin lahayn. Waxaan kaloo ka shaqaynaa sidaanu u badbaadin lahayn hantida dadka. Iyaguna sidoo kale, maadaama dad la badbaadinayo, waxay mar walba nagala qayb qaataan oo ciidanku waxbarashadiisa iyo tayeyntiisa xagga waxbarashada, first aidka iyo kor qaadista xagga waxbarashada dhanka caafimaadka ayay iyaguna nagala shaqeeyaan, oo waxay noo sameeyaan kobcinta ciidanka dhanka first aidka. Marka waxaan leeyahay mar walba ku soo dhawaada ardayda tan maanta qalin jebinaysa. Waxaad xidhantihiin maanta goonkii madoobaa, laakiin berrito hore waxaad xidhan doontaan goonkii caddaa ee la u xidhnaa dhakhtarku. Sidaan u xidhan aniguna shaarkan cad aan ugu xidhanahay inaan naf badbaadiyo ama hanti badbaadiyo, adiguna berritoole qof baad badbaadin doontaa, qof baahan oo dhibaato haysato ama mid umulaya ama maxaa yeelay mid kaloo dhibaato kale soo gaadhay ayaa ku iman doona adoo goonkii caddaa xidhnaa. Marka waxaan ku leeyahay idinkuna fiilkan badbaadada ku soo dhawaada.
Maanta waxaad u dabaaldegaysaan hayaan dheer oo aad ka soo qalinjabiseen oo waxbarashadii geedigii waxbarasho ah, laakiin maanta waxaad qaadanaysaan mas-uuliyad weyn. Maanta laga bilaabo waxa aad tihiin mas-uuliyiin. Waxa ay mas-uuliyad idiga saaran tahay qof kasta oo laydiin keeno caafimaadkiisa iyo badqabkiisa. Qiyaamahana waa laydin weydiin doonaa, qiyaamahana waa laydin weydiin doonaa. Qofkaa laydin keenay naxariistaad u muujisaan, dareenkaad u muujisaan, damqashadaad u muujisaan, aad tustaan lexejeclo, aad badqabkiisa u qabtaan, aad mas-uuliyad iska saartaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Intaanan idiin hambalyeyn, waxaan dadka reer Somaliland u sheegayaa iyo marti sharaftaba, hablaha iyo inamada dhigta dugsiga neeraska Hargeysa waxayna la qabteen shaqa aan cidna nala qaban. Waxay nagala qayb qaateen dhammaan ololayaashii laga sameeyey magaalada Hargeysa ee Hargeysa lagu nadiifinayey. Waxay yimaadeen ololayaasha iyagoo isdiraya. Waxay shaqada u qabteen si lamida saan u qabanay ama si ka fiican. Haddii goobaha Hargeysa ka mid maanta ay nadiif yihiin, waxay nadiif ku yihiin ka go'naanshaha iyo waddaniyadda ay na tuseen ardayda dhigata dugsiga aanu u ducaynay ee barakaysan ee agtayada ku weyn ee qiimaha ku leh. Kelimada kuma soo koobi karno saan u odhanayno waa mahadsantihin. Waynu wada guulaysanaynaa, idinkana waxaan idiin rajeynayaa guusha guul ugu weyn.
Dugsigan markii la bilaabay waxay ahayd waktigii la sheegay, laba hablood baa ka baxay. Curriculumka dugsigu ku shaqeeyo ilaa iyo maantadan waxaa gacanta ku hayi jirtay oo ku haysa hay-adda WHO. Waa curriculum tayaysan oo la jaan qaada caalamka oo caalamka laga ogol yahay. Waxa aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inanta iskuulka ka madaxda.
Runtii waxa wax aada loogu farxaa ah, iskuulkan wuxuu ahaa runtii lafdhabar buu u yahay Somaliland. Annaguna xafiis ahaan ilaa maanta, iyadoo runtii weliba aadaan u ammaanayo Naciima, Doctor Naciima, waxa weeye ilaa imika waxaanu ku dadaalay iskuulka ardayga gelayaa inuu noqdo arday wax yaqaana. Waxaan ilaahay hortii ballan aan qaadnay oo iyaguna nala qaateen, ardayga ay soo saarayaan annagaa certify garayna. Runtii waxa weeyeen jaamacadda Edna iyo iskuulkani waa labada institution een hubo Dadka ay qaadanayaan inay soo maraan channelka iyaga xafiiska imtixaanaadka, oon aada ugu hambalyeynayo. Runtii annaguna waxaanu ku dadaalaa in ardaygaa halkaa tegaya inuu yahay arday ay wada socdaan shahaadadan oo sitay iyo aqoontiisu. Marka waxa weye waxa maanta farxad weyni ah. Weliba waanu ka yar gaabinay inuu dee jaamacad isku bedelay ahayd ballantu runtii. Waana rajeynaa mustaqbalka inuu noqon doono dee ardaydiisii baaba jaamacadda runtii ka shaqaysa. Waxaan markaa aada iyo aad ugu hambalyeynayaa waalidka iyo ardayda runtii mataqaanaa maanta qalin jabisay. Waxaana leeyahay sidii imika aad loo waday hawsha Doctor Naciimo, waxaan leeyahay yaan laga dabcin oo recommendationkii sidii haynuu mamnuucnay ha u mamnuuc ahaado. Waxaa naga mamnuuc ahaa in loo eego ama loo caadifadoodo qof aan shahaado janugana sidan. Runtiina way fuliisay Doctor Naciimo. Mar labaad baan ugu hambalyeynayaa. Waxay ka shikido, shahaad kastoo ka shikido wayna soo marisaa. Waxaa dhacda marmarka qaarkood in ilaa 10 arday, 20 arday oo shahaadad forgery wataa inaanu ka reebno, oo dabeeta intii nadiifta ahayd runtii ay soo hadho. Markaa waynu ku kalsoonnahay. Waxaa Somaliland u sheegayaa maxadka caafimaadka qoladaa ka soo baxday kolley anu intaan qiyaamaha la hortegayo waxaa ka mid ah in ahaayeen arday la hubo 12kii sano ee Somaliland soo dhammaystay, shahaadadooguna ayna ahayn wax forgery ah. Taasaan hubaa.
Waxaan, mudane wasiir, xusuustaa 61 sannadood horteed, waa 1961kii, berigii Dhakhtar Cali Qaadi iyo uu keli ahaa, madi ahaa, ee uu inoo hayay cisbitaalka guud, anna Iglan ka soo noqday, maxad yaroo ay ka tageen Ingiriisku nooga tegay ayaanu tababarka ku siin jirnay. Maxadkaa maanta aad ka qalin jabinaysaan wax yaroo intaa la eg waxaanu ku faani jirnay toddoba qof, toddoba qof baa wax loo dhigi jiray. Laakiin alxamdulilaah, meel barakaysan bay ahayd. Toddobadii maanta waa taa kumanaankaa inoo soo saarta. Laakiin mar walbaba dardaarankii wasiirku halkan ka sheegayay waa dardaaray nala socda. Haddii aynu nahay kalkaaliye, anigu kalkaaliyaanahay. Haddii aynu nahay umuliso, anigu umulisaanahay. Haddii aynu nahay shaqaale caafimaad, shaqaale caafimaad baynu nahay. Shaqaalaha caafimaadkana yaynu maxay yaynu u daryeelna, yaynu u shaqaynaa? Qofkaa miskiinka ah ee dareeraya, ee inoo soo magan galay, ee dhibaataysan, ee aan kharash haysan, ee wixii aynu asturi jirnay oo dhan ka dareerayaan, wixii aynu xejisan kari jirnay oo dhan ay ka dareerayaan, ayuu inoola soo magan gelaya. Uu leeyahay, bal Ilaahay la kaashadoo bal waxaan si iga dhah. Wuxuu inaga mudan yahay kalgacayl, wuxuu inaga mudan yahay daryeel wanaagsan, wuxuu inaga mudan yahay soo dhoweyn, wuxuu inaga mudan yahay magaca aynu xambaarsannahay waxa uu tilmaamayo inaynu nahay dad wax daryeeli kara, xanaanayn kara, daweyn kara. Markaa hooyo, anigu waan idinla dardaarmaya, meeshaad ka shaqaysaanba si hagar la'aana ummadda ugu shaqeeya.
Runtii sharaf weyn baa intaan idinkala soo qayb galo munaasabadan aadka u qiimaha badan ee qalinjibintiina ah oo ay maanta ku qalinjibinayaan ardayda kusoo biiraysa bahda caafimaadka. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyanayaa macallimiintii kusoo tabcay ee ka midho dhaliyey inay gaadhsiiyaan ardaydan yoolka ay hiigsanayeen, ee ardaygu markuu ardaynimada kusoo galay inuu institute-kaa soo galo ee uu astaystay inuu caafimaadka bahda uu ka mid noqdo, ama nurse ha barto ama midwifery. Waxaan hambalyanayaa macallimiintii geediga adag la soo maray ee soo gaadhsiiyey, ka midho dhaliyey yoolka ay hiigsanayeen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar saddexaad waxaan hambalyanayaa waalidiintii ubadka kusoo nabada kusoo tabcay ee iyaguna fursadda siiyey tii waalidnimo inay garab istaagaan oo ay ardaydaasi soo garab taagnaadaan. Iyagana waxaan leeyahay waan hambalyanaya, waad mahadsantiin. Runtii caafimaadku ama barashada xirfadda caafimaadku qaran ahaan sharaf weyn bay noo tahay, bulsho ahaanna baahi weyn baynu u qabnaa. Waxaan mahad celinayaa cid kasta oo geediga Barashada caafimaadka ee bulshadeena maanta aynu u baahannahay, ama dadkaas soo baxay ee ardaydan leh iyo dhakhaatiirtii halkan ka hadlaysa leh iyo cid kasta oo maanta dalkeena wax ku baratay, cid kasta oo wax soo bartayna iyagana waan hambalyeynayaa. Waxa weeye waxayna tusaysaa dalkeenu inuu ku jiro isku tashi, dalkana contribution baa lagu dhisiyo tabarucaad. Macallimiinta halkan joogta waxaan aaminsanahay xaaladaha ay kusoo bareen wax inay adag yihiin, waktigay wax soo barayeen waqti adag ahaa, luqadda ay wax ku barayaan ee ardayda wax lagu barayaan ay ka duwan tahay tan caadiga wax lagu barto, medical terminology uu ka duwan yahay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada hablaha iyo inamada ah ee maanta halkan xafladooda aynu u joogno ee dugsiga ka qalin jebiyey. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Soo dhowaadaan leeyahay, waxaad caafimaadkaa ku soo biiraysaan, soo dhowaada. Waxaynu ognahay maanta caafimaadkeennu inuu aada iyo aada u ballaadhan yahay oo u baahsan yahay. Macnaheeduna maaha badnaanta iyo baahsanaantaasu inay tayadiina weheliso, ma aha. Waxa aynu ognahay iskuullo badan oo aan buuxin shuruudihii looga baahnaa inay jiraan oo ay shahaado bixiyaan, oo haddana aynu ku khasbannahay inaynu iska oggolaano. Waxaan qabaa in iskuulkani marka la eego nursing iyo midwifery inuu waddanka ku filan yahay haddii loo dayn lahaa. Waxaynu ognahay inaanay wasaaraddu xamili karin bahda maanta caafimaadka ku abtirsata inay wada xerayso, ma xamili karto. Maaha keliya inta dalka ka soo baxda, in allaale inta dabadda ka soo baxdana iyadunbaa u ah wasaaradu ah, iyadaa employer u ah. Intuba waxay imanayaan halkaasay soo tubayaan. Sanadka miisaaniyadda shaqaale ka wax baa ku jira. Shaqaalahaasu waa idiin sheegayoo inta ku jirta iyo inta kumeelgaadhka ku jirta 50 jeer bay isku laabmayaan. Kuwaa muddada dheer ku jiray waxaa laga yaabaa markaad eegto baahida inaad mid maanta soo baxay aada uga baahi roonto. Sababta waxaa weeyaan specializationkii dhinnaa ee xaruntan caafimaadka ee cusbitalka ka dhinnaa baa laga yaabaa qofkaasu inuu leeyahay. Marka macnuhu maaha waa la soo kala horreeyey, laakiin mararka qaarkood waxay ku jirtaa xirfadda aada u baahan tahay yaa haya. Qof baa madaxa qalaya, kuma jiro dadkan muddada dheer kuu joogay, maantuu soo baxay, kama maarantid. Waxay kugu khasbaysaa inaad qaadatid qofka, inaad meel u doontid. Marka wax walba lama wada sixi karo, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa inaanu intaanu sixi karno inaanu saxno. Shaqada caafimaadku ma aha shaqo ifka aada ku helayso jaayisadeedii ku helayso, waa shaqo abaalmarinteedu aakhiro taalla weeyaan. Haddaad u haysataan in aad ku helaysaan abaalmarintiina ifka ku helaysaan, iyadu ma jirto. Shaqada kaa horeysa waa shaqo abaalmarintoodu ay aakhiro taallo. Qofkaa bini aadankaa ee cadiban ee aan garanaynin qofkaa dul taagani kuu yahay ee aada u shaqaynayso, Ilaahay haddii uu kula qabto uu caafimaadka kuugu soo dhiibayo, qofkaa abaalkiisu aakhirunbuu kuu yaalla. Waxaad u shaqaynaysaana waa taas, waa ku talagelaysaa. Aad baan idin soo dhaweynayaa, waana idiin ducaynaya. Ilaahay aqoontaa barateenna ha idinku guuleeyo.